Soomaaliya arrinta ha laga saaro, kaftanka ha laga saaro. Gabadhan waa hooyo Soomaaliyeed, Uganda joogto, ninkeeda Maraykan jooga. Waxaa maqashay inuu Maroko aaday, ilmihii rabtaa inay disho, ilmihii laba carruur u dhashay rabtaa inay disho. Hadda arrintan hadday dhacday, maantay dhacday, Uganda ka dhacday. Doolka booliska waa yimid, arrinta waa serious, booliska Uganda yimid. Marka arrinta ha laga soo gaaro. Hooyada waa la qabtay, suicide iyadoo ilmaha rabtay inay disho. Ilmihii booliska la wareegay, laba ilmo ah. Ninkan wuxuu jooga Maraykanka la sheegay, iyadoo waata halkaa rafanayso. Booliskii waa kaxeeyey, meel mentally oo maskaxda la geeyey. Xaaladdu waa serious, hala dejiyo umuurta, hala dejiyo. Dumarkii xaaladda halis ay ku jiraan. Wixii kaftan ah hadda kaftanka way ka tagtay. Suicide qofka inuu isdilo iyo ilmihii inuu dilo ay marayaan. Xaalku xaal adag buu marayaa, hala joojiyo. Wixii kaftana waa kaftan, wixii nolosha wax u dhigayana hala joojiyo. Arrintaas meel walba hala gaarsiiyo, Soomaaliya hala gaarsiiyo. Xaalku waa adkaaday, waa kaas, halka hala gaarsiiyo, halisga gaarsiiyo, hala sheergareeyo. Wiilasha arrintan ku kaftamaya ha joojiyaan, gabdhihii heerkaasi marayaan.